Beel beel marti uu ma jirto Somaliland, dhammaan waa la wada leeyahay Somaliland. Haddaan laga tegin reer Awdal baa marti loo yahay.
Halkan kaga hadlaynaa hadal kooban oo aan kaga jawaabayno waxaan garan weynay oo aan maalmahan miidiyaha dhex socday, kaasoo hadal ahaa ninka la yidhaahdo Muuse Carab Dugsiiye oo yidhi dadka reer Somaliland qaar baa marti loo yahay. Hadalkaasaan halkan u soo fadhiisannay, raalligelinna waan ka bixinaynaa inaan Somaliland cid cid u marti aanay jirin, oo dadka reer Somaliland dad siman oo walaala oo dad iyo dalba wadala ay yihiin, cid cid wax u daba joogtaana aanay jirin. Dadka reer Somaliland waxaan halkaa uga caddaynaynaa in dad ay tahay, raalligelin baan ka siinaynaa, aad iyo aad baan uga raalligelinaynaa hadalkaasoo aan garan weyna dhinac ugu socdo. Intaasoo kooban unbaa hadalka iyagu yahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan duqeyda halkan iskugu timid, salaadiinta. Hadalka ninka in adeerkay uu ka yidhi meesha, hadal meesha yaallay ma ahayn. Weji siyaasadeed buuse leeyahay. Hadduu weji siyaasadeed leeyahayna, annagu muxaafid baan nahay, dowladda ayaan la soconnaa oon dhankeyga nahay. Cid cid marti uhina ma jirto, waddanka waa la wada leeyahay, nin nin kalihina ma jiro. Hadalkaasi wuxuu ku kooban yahay ninkii yidhi ayuunbuu ku kooban yahay hadalkaasi.
Shirka iyaga maanta wuxuu daaran yahay raaligelin aan ka bixinayno hadalkii ka soo baxay Suldaan Muuse Carab Dugsiye, oon saxayno oon leenahay hadalkaasi hadalka Soomaaliga waa margi hadba dhankii loo dhigo buu dhigma. Horta Somaliland cid cid u martihii ma jirto, cid cid dabarsantaana ma jirto. Somaliland dadka joogaaya Ilaahay dhigay way u saman yihiin, way wada leeyihiin, beelna beel marti kale uma noqon karto. Hadalkaasi hadal si dad khaldan u baxay buu ahaa. Raaligelin baan ka bixinaynaa, Somaliland o dhan baan ka raaligelinaynaa. Beelaha degan Awdal iyo Sel baan raali yaan qaaraan uga raaligelinaynaa hadal ka soo baxay. Waxaan leenahay Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay, loo siman yahay, dawladduna waa dawladda annagu aan dhisanay aan lahayn wey. Yaa waxa weeye uma ogolin dhaleecayn iyo dhaliil, uma ogolin. Waxaan doonaynaa inaan intaas halkay intaa ku koobnaado.
Hadalkaa Muuse Carab Dugsiiye raaligelin buuxda ayaan ka bixinaynaa. Qofka bini'aadmigiina wuu khaldami karaa, isagaa sixi doona oo jawaab dambe ka bixin doona. Marka waxaanu leenahay oonu caddaynaynaa inaanaan hadalkaa suldaanka ka soo baxay kula soconnin, aanan taageersanayn. Somalilandna dadku waa isku wada mid, dalku waa isku wada mid, lama kala laha, waa la wada leeyahay. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa bulshada, hadday Somaliland degan tahay iyo hadday gobolka Awdal degan tahay iyo Kasalal hadday degan tahayba, in hadalkaas raaligelin buuxda aan ka bixinayno oon leenahay: suldaan, hadalkaa ka noqo. Somalilandna ma qabto, dadkaad matashana ma qabto, gobolka Awdalna ma qabto. Sidaa darteed waxaan leenahay raaligelin suldaan bixi. Waan idin salaamaya.
Waxaan jawaab yaroo kooban ka bixinaynaa hadal ka soo yeedhay Muuse Carab Dugsiiye oo uu sheegay in beel ka mida beelaha Somaliland ay marti u tahay beelaha kale. Qodobkaa raalligelin baan ka bixinaynaa. Hadalkuna si qalloocan buu uga leexday. Beel beel marti uu ma jirto Somaliland, dhammaan waa la wada leeyahay Somaliland. Haddaan laga tegin reer Awdal baa marti loo yahay. Waxaa marti loogu yahay reer Awdal, iyagaa isku xidhaya Somaliland, isku xidhkoogaa ku xidhan Somaliland. Ma salihin beel baa marti loo yahay. Hadalkaa raalligelin baan ka bixinaynaa. Beel beel marti ma jiro Somaliland, waa la wada leeyahay, cid kale lihina ma jirto. Waxaan u soo fadhiisannay raalligelintaa hadalkaa ka qaldamay Muuse Carab inaan raalligelin ka bixinno. Aad iyo aad baan islaamaya.